Maalin walba waxa warka ku qaadataan oo halkan ka maqasheen gobollada waqooyiga ayaa Xamar laga leeyahay. Gobollada waqooyiga golihii sida usoo doonay waxaa halkaa ka dhacay waa la socotaan. Maalin qura wasaarada aynu leenahay, ama tu dibadeed ha noqoto ama warfaafinteenna ha noqotee, cid keliya oo faalle ka jeediso arrintaa ka hadashaa ma jirto. Carabtu waxay tidhaahdaa alrida asukuutu calaamatu rida. Haddii magaranaysa aamusku wuxuu calaamad u yahay inaad waxaa raalli ka tahay. Haddaanay dowladeennu raalli ka ahayn oo aanay waajibaadkaa garanayn, maalin unbuu nin keliyo afhayeenka ah wasaaradeenna warfaafintuna afka iskumay qabateen ee maalin walba way hadli lahayd, mas-uuliyiinteenna iyo dowladdeennu way hadli lahaayeen. War kuwaasi annaga nama matelaan, war arrinka halkaa ka soconaya nama khuseeyo. Waar dowladda dhoobdhoobka ah ee 28,000 oo askari ay caasimadeedii iyo madaxtooyadeeda ilaaliyaan, ee baarlamaankeedii iyo ra-iisul wasaaraheedii iyo madaxweynaheedii is haystaan, ee aanu 60 sannadood muxuu ahaa 61 sannadood ka joogno maalintaanu ku lugoonay, aanu 30-ka sannadood ay dagaal lagu qaadatay inaanu la soo noqonno gobinimadayadii iyo xornimadayadii iyo sharaftayadii, aanu qori caaradii kula soo noqonno, ee aanu baryo noogu iman, aanu dhiig ugu daadinay, aanu alkaha ku qaadanay carruurtayadii, ee dayuuradihii qaranka iyo ciidankii qaranka iyo madaafiicdii halkaas waxaa lasoo safay muxuu ahaa 120 qori baa lasoo safay Hargeysa caasimadda markaad eegto, oo ay u dhexayso cudhowdu 60 ilaa 155 ma 30 ayaa magaalada lagu soo foorariyey. Xaggaa koonfurta dhinaca daantaasee xoqona dadkaa la qabqabanayo, waa la raafayo, dadkaa la xasuuqayo, waa la duubayay. Xaggana dayuuradihii iyo wax walba waa lagu garaacayay. War dowladnimadaanu sidaa ku soo dhacsannay, kuwii sidaa nagu sameeyey ayaa doonaya weli inaynu haystaan. Hadalka halkaa maalin baanu ka maqlano iyo jawaab la-aanta halkan ka socota laysku muqshuqsayey sidii loo kordhisan lahaa iyo sidii magaranaysa loo odhan lahaa loo kolba geed loogu xoqanayo iyo la jiifiyaana bannaan. Waxaanu leenahay maca xusbiyada macaaridku kamay hadal arrintan, baarlamaankii dadku soo doortay kamuu hadal. Dhallinyaradu mid bay yidhaahdaano waxay halhaysu leeyihiin Somaliland markayga, yacni nin waliba wuxuu doonaya inuu Soomaali maalintiisa kiiska ka buuxsado oo ka dhaansado weysada ayuu doonayaa. Waar anagu waxaan leenahay waanu ka soo horjeednaa taa. Distoor yar baynu leenahay, intaasaa inoo malmalluuqan oo arrintii inoo malmalluuqday yaan la maydhaamin baanu leenahay.